Oo idinkaa arkaya, marba qayb baa bararsan, marba qayb baa hoos u degaysa. Iminka halkaasoo kale bararigama haysto, sekadaa hoose iyo tiyadaa kale barar baa iga haysta. Waxaan sidhiniyo malaha sawir bay ahayd taasi, waayo barasaabka sida uu ila hadlay xaqiiq baan moodayo. Dee kii ugu dhawaaye maanta dee ummadda intaa leeg looga dhigay madaxweyne, kama filin isaga laftigiisu intuu ila joogo in xaqiiqdu afkiisa ka soo baxaysa, laakiin markuu tago weji kala yeelanayo. Tiina way suurtogeli weeday. Cabdicasiis uu dhigtay, uu yaraystay, waxbay igama soo qaadin. Lambarkaygii intuu iga qoray, iga yidhi anaa kula kulansiinayo, dhammaynaya hawsha. Dib baan haddana Cabdicasiis anigu aan u soo raadiyey. Kulley sii fadhiisa buu iga yidhi saldhigga horteeda, anaa soo ballaminaya kuuna yeedhaya, halkaa ka dhaqaaqin. 7dii aroornimaan aan xanuunku ii geeyey. 7dii saaka markaan u tegey halkuu i fadhiisiiyey besle, waan qaraacay ilaa iyo duhurkii, lambarkii isnaga qaban waayey. In badan baan samirnay samirnay, cid aan u cabanaan garan weynay. Dhibtan iyo mushkiladani marka horeba qadiyad iyo dareen bay noo soo gaadhay dadka iyaga aan kala mid ahayn, aan kala sinayn. Aadan Maxamed Sheekh Ibraahim, kana mid ah dhalinyarta gobolka Awdal, waxyeeladuna ka soo gaadhay gobolka Awdal bishii Disembar 4teedii. Dhaawacna iga soo gaadhay qaybtaa dambe dhabarka, taasoo ay xabaduna ii fadhiisatay midhaqirka. Alxamdulilah, qofkii ugu horreeyey waxaan ahaa ay habeenkaa ku dhacday jimcuhu soo gelayay. Layma geyn markaa dhakhtarka dowladda, waxaa la geeyey dhakhtar bareefado Heegan baa la geeyey, waayo dhinacan rasaasta xoog uga badnayd iyo dagaalkaa ku badnaa. Sidaa darteed baa Heegan laga geeyey dhakhtarka bareefadka. Adu xaaladaydii habeenkii koowaad waa layla yar tacaalay, dhakhaatiirtu si fiican bay la tacaaleen. Maalnimadii ku xigtay ee sabtida soo gelaysay ayaabaa operationkii laygu sameeyey. Anigana operationkii adoo alxamdulilah waa lagu guuleystay. Waxa ay soo gaadhay maamulka gobolka Awdal, siiba madaxweynaha gobolka Awdal, kaasoo ballanqaad ila yimid oo yiri wixii dhib iyo dhaawac ee ku soo gaadhay adiga iyo ummadda kale ee kula midkaaba maamulka Somaliland ayaabay dee dusha ka saaran tahay, ama gobolka wixii waxyeelo ka dhacday oo dhan waad kala siman tahay. Waa sax baan idhi. Intaa uu ila joogay Cabdirashiid, waxaan sidhiniyo malaha sawir bay ahayd taasi, waayo barasaabka sida uu ila hadlay xaqiiq baan moodayo. Dee kii ugu dhawaaye maanta dee ummadda intaa leeg looga dhigay madaxweyne, kama filin isaga laftigiisu intuu ila joogo in xaqiiqdu afkiisa ka soo baxaysa, laakiin markuu tago weji kala yeelanayo. Madaxweynaha gobolka ayaan cabashadeedii inaan ula tegaan damcay, anoo sidaa u arkaya oo hortaagan, social mediana ku jirtaa, isagoon dheg jalaqiisiinayn buu gaadhigii iga fuulay oo iska dhaqaaqay. Sidaa darteed xuquuq muwaadinnimo kamaan helin. Waxaa soo baxay inaan Cabdicasiis la idhaaho xogeyn u ah waa ka yidhi waxaad ka cabanaysaa, saasaan ka cabanaya, xaalad caafimaad bay haysataa. Weliba maalmahaas maalmihii waxay ahayd dheecaanku iga socday ee liidhayay bay ahayd. Niyo baan ka yidhi adduunkan aan isku dhayayo maalin walba dee meel aan ka keenay ma jirto. Awloon shaqaysanaya, maalin haddaad shaqaysato waa sax, maalinta kalena waad jiifaysaa haddaad doonto waa caadi. Iminka shaqadii xitaa laguma ogolo, annagiiba baaldigii biye kaniifkaan ku gelaynay uu qof inoo qaadaya noo geenaya. Sidaa darteed niyo xaaladaasaa jirtay. Bal barasaabkuna waa kii marka hore sheegay oo yidhi arrinkaagaa dee xukuumadday saarantahay, dee wixii isbedelay baan dee inaan ana idhaaha dee intaasaa kaa dambeysay, intaasaa jirtay. Tiina way suurtogeli weeday. Cabdicasiis uu dhigtay, uu yaraystay, waxbay igama soo qaadin. Lambarkaygii intuu iga qoray, iga yidhi anaa kula kulansiinayo, dhammaynaya hawsha. Dib baan haddana Cabdicasiis anigu aan u soo raadiyey. Mar walba qofka biniaadanka lama dul taagnaan karayo, dee lama weydiin karayo xaaladda saasiyaa jirtay, maxaad ii haysaa. Waxaa Cabdicasiis wuxuu u qaatay inaan hunguri usoo doontay amaba aan ka doonayo dee muxuu ahaa wax bogsiima ama dhaymiyo xaasa oo kale, oo yacni dee isagu wuxuu ansidhin fikir ahaan inuu malaha dee uu qaatay inaan ka doonayo anigu wax dee aan jal iyo wax siisto. Tan taagan baan lahaa dhakhtara kaa geeyo, laakiin isagu waxba lama hayn, dee muu dareemin xanuunka, isagoo keliya waa ina yaroo dee Meesha lagu keenay adeernimo, isagu waa intaas maamulka unbu isagu iska tiisa unbu haystee, laakiin cidda dhibta soo gaadhay waa annaga ee maanta u lixaad beeshay ee u xanuunsanaysa ilaa imika. Calooshaydii qaaraddii Afrikay noqotay, qaybna way diisan tahay, qaybna way bararsan tahay, qaybna way foorartaa. Waadnaad arkaysaan kowdhe. Ilaahay ba horta maadoo sugnaatay. Asaba ahaatee, 3 cisho ka dambeysay baan Dacasiis xogayaha badhasaabka aan la hadlay. Saddexdaa cisheen la hadlay, maalinba maalin ka gaaray ahaydoo ballan been uu ii qabanayay. Inuu wuxuu garan waayey uu af caddaan iga yidhaa, nin wax laguu qabanaya ma jirte, dee dabar xaalaka. Dee nin weyne horta wadkii u yaqaanaado waa maamaa Soomaaliya tidhahda. Asaba ahaatee, ninkii walaalkay inuu iga cagjiidaya markaan arkay, wax aan sameeyaan garan waayey. Saakadaa saakaa ayaabaan u tegay xitaa taliyaha qaybta oon ka idhi, niyow, xaaladdaa caafimaad baa maalmahan bay haysataa, cid waxay qabanaysa ma arkayo, aniguna cidii hadasho waan waayey. Hasaba ahaatee, niyow, waxaan doonayaa baan ka idhi xaaladaydaas inaan dadkayga iyo ummadayda reer Somaliland iyo ummaddaa Soomaaliyeedba aan gaadhsiiyo. Hasaba ahaatee, haddii ay intaasi hadhow qalad noqonaysa, imikaba dee garabkaagan taaganee kaalayoo ii geeyey maamuusa gobolka, dee guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyaha gobolka ii geey, madaxweynaha gobolka. Kulley sii fadhiisa buu gedi saldhigga horteeda, anaa soo ballaminaya kuuna yeedhaya, halkaa ka dhaqaaqin. 7dii aroornimaan aan xanuunku ii geeyey. 7dii saaka markaan u tegey, halkuu i fadhiisiiyey besle waan qaraacay ilaa iyo duhurkii, lambarkii isnaga qaban waayey. Waan iskaga yimiday. Xaaladaydii markii ay imika ay marba marka si dambeysay ay sii daraysay, waxaan is idhi markaa wax walba wax kaaga muhiimsan intaad xukuumaddan aad ku daali lahayd, adoo ummadaadaas iyo dadkaagaas reer Somalilandna ama reer ummadaadaas Soomaaliyeed cabashadaada aad gaadhsiiso. Kulley niyow, xaalad way dhaantaa. Calooshaydaasi oo idinkaa arkaya, marba qayb baa bararsan, marba qayb baa hoos u degaysa. Iminka halkaasoo kale bararigama haysto, sekadaa hoose iyo tiyadaa kale barar baa iga haysta. Xaggaa laftigeega iminka inay biyo ku jiraan baa la moodayaa, way dalooshaabeen sidhii ama way furan tahay. Cuncun iyo qaraacna uu dheeryahay. Amoxicillinta ugu yar ee 1000-ka garaami isagu dhakhtarku ii soo qoray, markaad bogoska yar aad farmasiga u doonanayso $5 baa lagu leeyahay, waa kartoonka yare naqan oo keliya labada siisa. Markaadna shaqaynayn xukuumaddaadii iyo dadkaagii, dee aad dhibtaadii aadna la wadaagin xukuumaddii, laakiin aad waxba aad ka weydo, cid ku garab taaganna aad weydo, dee kama maarsamayso. Ilaan in badan baan samirnay, samirnay, cid aan u cabanaan garan weynay. Dhibtan iyo mushkiladani marka horeba qadiyad iyo dareen bay noo soo gaadhay dadka iyaga aan kala mid ahayn, aan kala sinayn. Hadal iyo gunaanad waxaan leeyahay, madaxweynaha gobolka Awdal Ina Xasan Mataan ma aha qof maanta la oran karayo waa madaxweyne gobol oo xaqiiq. Xogayihiisu intaasoo cishan la hadlayey, ma waxa la waayaya hal maalin uu gaadhsiiye uu idhaaho qof dhibanaan ilaa imika soo noqonaya? Midda kale, dhakhtarkan la ii ballaminayo ee maalin walba dhakhtarkaasi muu maqan yahay meesha. Markaa inaan waxba jirin waxna leeyahayn baa jirta. Iyo calooshaydii xanuun qaraac saa'ida igu soo kordhay, barar baa jira, sidaa idinku aad wada arkaysaan. Asaba ahaatee, xukuumaddana wax ka soo socda ama wax maanta ka cad, wallaahi bilaahi talaa inay jirin. Waxaasoo dhan waxaa dhaama dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed xaaladeeda caafimaad maanta adduun uma baahni aan wax siistay, waxa caafimaadkayga jeekinkiisii oo keliya ayaa mushkilad uga haysataa iyo waxaan borobleemka keenaya ama dhibaatada keenaysa. Intaasina haddii aan idhaaho samee teg, meel walba control baa laygu hayaa, taasoo sababaysa heer waxaa la gaadhay xitaa marka aan xafiiskii badhasaabka aan dhowr cisho ku noqnoqday in la yidhaha maxaa ka doonaysaa, joog, Sidaa darteed waxyaabo fara badan baa iska soo ifbixi doona. Anu dhibta iyo culayska iyo mushkiladahaasi waxay soo gaadheen waa dareen iyo qadiyad taasoo ummadayda aan kala mid ahaa iyo shacabkayga. Kamana xumi, tanna qadar Ilaahay ii qoray bay ahayd inay igu dhacdo. Inkastoon maanta sidii hore aanan ahaynoo naafadda aan waxba dhaaminba, dee intaa aan socdo iyo caafimaadkaa yare kale unaan hayo mar haddaan, laakiin aanan maanta xoogayga oo intaa leeg aan waxba ku qabsan karayn, aanan maanta anigu saan ikhtiyaare aanan socon karayn, laba tallaabaan iska daba boodin, haddaan fadhiyana wax ii hagaagaya maloo dee waxbad kanayna maanta cid intay dee timaado koranayso hoos siiso ma jirto. Wixii adduunaan helayay amaan hayeyna intaa aan dhakhtarka ka soo maqanahay maalin keliya, wallaahi billahi inaan dowladii aniga xabad baalastamola iibin, aniga unbaa isqabay. Wixii iga awood badatay, intii aan karayey ee anigu aan daberi karayna way dhaaftay. Waxaan jeclaan lahaa in ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed walaalahayba ninkii garabkayga ka soo muuqan karaya, istaagi karaya, inuu soo istaago insha Allah biidnillah. Aad baana nii salaamaya.